Garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama waxaa shalay galinkii dambe ciyaar aad u qurux badan oo saaxiibtinimo ku dhex martay kooxda kubadda cagta Midnimo oo ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyo kooxda kubadda cagta xaafadda Sheekh Cali Jawaar ee magaalada Boorama. Ciyaartan oo ahayd mid aad u qurux badan ayaa kasoo qayb galeen daawadayaal kala duwan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Awdal. Ciyaartan oo aada indhaha loogu hayay qeybta hore ciyaartu waxay kusoo dhammaatay 2-1. Kulankan saaxiibtinimada ayaa kusoo gabagaboobay 5-4 oy ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta Sheekh Cali Jawaar ee magaalada Boorama. Intaasi kadib waxaa hadalla kooban kasoo jeediyey mas-uuliyiinta kooxaha Midnimo iyo Sheekh Cali.
Soo dhaweyntan ballaadhan aad noo fidiseen, annagoo ka soconna magaalada Jigjiga, magaceenuna yahay Midnimo, aad baan ugu faraxsannahay imaanshaha aan nimi Boorama. Aad baanad ugu mahadsantihiin. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa inaad idinkuna saasoo kale noogu timaadaan.
Kaloon u hambalyeynayaa xoghayaha dowladda hoose Xasan oo noo suuro geliyey maanta in tiimkaa aan soo dhaweyno oo wixii kharashaada ay qaadan lahaayeen naga bixiyo. Aad baan markaa ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay ha lagu daydo Xasan hawshaa uu maanta noo qabtay ee ah in tiimkaa la soo dhaweeyo wixii qaabilaada. Intaa ka bacdi waxaan sheegayaa maamulka tiimka Sheekh Cali Jawhar oo isku howlay inay tiimkan soo dhaweeyaan, iyadoo inay weli gobolka ka dhicin tiim ka yimaada Itoobiya inuu yimaado. Waxaan ku faraxsannahay mar labaad in dariiqa aan maanta furnay ay tiimamka kale magaaladu naga daba daydaan hadduu la yidhaahdo, siiba wasaaradda isboortiga oo iyaduna noogu heelan inaan dhalinyarta isboortiga ay si fiican noola shaqeeyaan, noo suurageliyeen maanta garoonka Xasan. Waxaan kaloo cagan ka hambalyeynaya isku duwaha wasaaradda Xasan Siciid Dheeldheel oo aada ugu mahadnaqayo oo isna nala dadaalay soo dhaweyntoodii, hadday noqoto xag xidhiir iyo xag gole. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa kulankan ka hadlay oo ka mahad celiyey.
Tiimka Sheekh Calina waxaan leeyahay waxaad samayseen horumar ballaadhan oo halkii ciyaaraha ah in laysdhexgala ah. Waxaad durqiseen fikirkiinnii ahayd inaad la ciyaartaan dal jaarka ah oo ini yimaadaan, taasna waan iigu mahadinayaa. Bahda maaragtay garsoorka oo iyagoo xilli walba ku diyaarsan garoonkana waan ugu mahad celinayaa.
Nimana waxaan rajeynayaa ciyaar fiican oo hufan, iyagoo ay ku higsadaan kooxaha kale ee Jigjiga inay iyaguna mar soo boqdaan, annagoo aan booqanno, isdhexgal, fariin fiican ay naga gudbiyaan oo ay mataqaanaa yidhahdaan meesha waxaa yaalla garoon Xaaji Daahir Stadium oo wax wixiisoo dhan u dhammaystiran yihiin. Waan islaamay.
Waayaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.